Wafdi isugu jiray xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, iyagoona halkaasi kulamo kula qaadan doona maamulka Jubbaland madaxda ugu sarreysa. Warbixinta warkan waxaa Kismaayo ka soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminhayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, oyna ka mid ahaayeen xildhibaano iyo wasiiro, ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga ayaa markii ay kasoo degeen gegida dayuuradaha ee magaalada Kismaayo waxaa soo dhoweeyay boqolaal ka tirsan dadweynaha iyo maamulka Jubbaland, iyadoona loo soo gudbiyey gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Bartamaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan barxadda Alombiga, ayay kula hadleen qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee soo dhoweeyey wafdigaasi. Waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xidig, iyo xildhibaanad Xamsa oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan soo gaarnay magaalada gobolka Jubbaland, caasimada Jubbaland, magaalada Kismaayo. Aad iyo aad baana lagu soo dhaweeyey, waxayna ii tahay farxad weyn, waana ka filahayey. Waa magaaladaydii, waa magaaladii aan ku dhaaranhayay. Aad iyo aad baan u jeclahay dhallinyaradii, isboortiga, salaadiintii, culmo udiinka, haweenka, dhallinyarada, ciidamada qalabka sida.
Dhammaantaya waxaan runtii anoo magacooda ku hadlaya idiin soo gudbinayaa salaan iyo hambalyo iyo mahadcelin sida aad runtii u muujiseen dareenkiinna ehelnimada, kalgacalka iyo wadaniyadda leh. Waa idinka mahadcelinaynaa. Wax mahadcelin ka badan oon hadda idin dhihi karnaa ma jirto. Aad baan idinku mahadcelinaynaa si aan la soo koobi karin. Waxaan runtii hadalladiinnu ay na taabsiinayaan mas-uuliyadda saaran iyo waxaana laga sugayo. Wixii la soo qabtay oo dhan haddii laysku wada daro, waxa inoo dhiman ayaa ka badan.
Intaa kadib qaybihii kala duwanaa ee bulshada ee ku noolaa magaalada Kismaayo oo halkaasi si weyn usoo dhaweeyay mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa halkaasi dhankooda warbaahinta la hadlay, iyagoona ay soo bandhigeen ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka.
Waxaa lagu soo dhoweeyey Banaadir, waxaa lagu soo dhoweeyey xildhibaanada iyo wasiirada ka tirsan dowladda Jubbaland. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Maalintii nalaga badiyey way noo imaadeen, waxay dhaheen: "Kaca hore u kaca, maroodiga kora." Maroodigana waa kornay. Wallaahi billah, aad iyo aad ayagaan ku joogin Muqdisho.
Magaalada la yidhaah Kismaayo, Jubbaland, nimanka uu wato iyo odayaasha uu Xidig la socdo.
Jubbaland martiyo mid iyo marti kuma tihida, nimankaaga weeyaa, mudana soo dhowow.
Oo wiilan loo hanjabin hadal wanaagiisa tolkii wuu helayahay, ilayahoba isaga mar hore hormare waa la kala haraaye taariikhyabaa hirgalay.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, Kismaayo.